Mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud ee gobolka Sool ay weheliyaan injineerada gacanta ku haya howlaha master balaanka ama nashqadeynta koonayaasha magaalada Laascanood ayaa ka warbixiyey halka uu marayo mashruucaasi. Ugu horreyn, isuduwaha wasaaradda howlaha guud Farxiye Maxamed Aadan oo ku sugan dhinaca bari ee magaalada Laascanood oo uu ka socdo howlgalkan ayaa ka warbixisay habsami u socodka mashruuca nashqadeynta magaalada Laascanood.
Waxaa la galay phase-kii saddexaad ee wadada ee wada banayntii master. Waxaa shaqada wada wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Shaqadan waxaan u sheegaynaa shacabweynaha reer Laascaanood inay tahay shaqo heer qarana, aanay ahayn shaqo heer degmaa. Waxaan u caddaynaynaa shacabka hadlaya iyo borobagandada la wado inay shaqadu sideedii u socoto, xilligii loogu ugu habboonayd ee ahaydna ay timi. Waxaanu kaloo caddaynaynaa inay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu si toosa oo official u wado shaqadeedii ay ugu ballan qaaday gobolka shacabka reer Sool. Dowladda hoose inaanay shaqo ku lahayn, wasaaraddan gacansiin bay ku leedahay, agabkeedii ay ku deeqday bay leedahay. Waxay ku deeqday wacyigelintii, waxay ku deeqday agabkeedii cuslaa ay ku shaqaynaysay. Aad bay noola shaqaynaysaa, gacansiin wanaagsan tii looga baahnaa ayay waajibkeedii qabsatay dowladaha hoose. Borobaganda jirta. Waxaa leeyahay shacabka reer Laascaanood waxay Sool Power oo lama duminayo. Haddii aynu u baahan nahay bisha injineeradu inoo imanayaan sida shirkaddu inoo ballan qaaday inaynu mugdi ku jirno iyo laydh la'aan, dee beri subax baan ku dhufanaynaa haddii shacabku aad diyaar u tihiin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in ay xilligeedii la sugayo, injineeradoodii la sugayo. Booribagandada wasiirkii madaxweynaha u yeedhay, wasiirku wuxuu aaday shaqooyinkiisi gaarka ahaa ee u xil saarnaa. Marka booribagandada magaalada ha laga daayo iyo kicinta shacabkee la wado. Si fiican bayna shaqadu u socotaa ciddii.
Sidoo kalena injineerka mashruuca wada ayaa sheegay in meel wanaagsan uu marayo.
Hawshan master plan-ku, sida isuduwuhuba idiin sheegtay, waa hawl heer qarana. Golaha degaanka ama dowladda hoose waxay gacan naga siisaa keliya shaacinta howlahan socda ee wacyigelinta, waxaanay noogu deeqday qalab ka mida kuweedii cuslaa. Dadka u sheeganaa inaan la isku khaldin dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud. Dowladda hoose waxay hore gacanta ugu haysay dhulka. Qaladaad badan way dhici karaan oo maamulada dowladaha hoose oo dhan way galaan. Markaa dadku iyagoo qaladaadka dowladda hoose tuhunsan, waxaanu la socodsiinaynaa hawshan inay hawl heer qarana tahay, naqshadu u gaar tahay wasaaradda howlaha guud.
Qaar ka mid ah dadweynaha uu saameeyey dhulkooda howlgalkan wasaaradda howlaha guud ay ka wado daafaha magaalada Laascanood ayaa soo dhoweeyey.
Waxaanu soo dhoweynaynaa wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu hawsha fiican ee ay Laascaanood ka wado. Iminka halkaa ay martay waa dhulkayga, 5 mitir bay la kacday, waan ku qanacsana.
Anoo ka mid ah odayaasha gobolka Sool oo hadda dul taagan hawsha meesha ay ka socoto, dhulka la jiirayna aan leeyahay, waan soo dhoweynayaa arrintaa, waayo dalkiiyo dadka waxaa u ah inay helaan waddada, laakiin waxaan rajaynayaa.
Maxamed Shaqalle, Som News TV, Laascanood.